Aamus Cabdi hooyo.
Maida.
Maida way dhibtoota maanta, aamus. Waxay sheegtay way haysaa maalin dambo. Iyada waa dhehaysa meeshaasaa rabaa gabadheed. Shib iska dheh.
Maida di fara.
Waryaa still. Ma iska bixi kartid oo geedka barka.
Iyo tama Maida.
Yaa Maido. Ma iska bixi kartidoo? Yaa meel. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ku xiran YouTube-keena Guusha Nolosha Official, meel walba adduunyada ka joogtiin. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo walaashiin. Maanta waxaa idiin wadaa vlog yar yaa oo aada u qurux badana idiin wadaa. Soo dhawaada. Marka nala safra, ma fahanteen? Meel xoogaa yar noo jirta u soconaa, yaa lugtaa cabaynaa. Maxaa la dhahaa, baaskiilada soo qaadano mayaan dhahne, waa lugeynaynaa. Jawiga macaan waaye, inkastoo subax hore oo roob noo da-ay oo la qabowsaday. Marka banaanka dabeel yaraa jirtay. Waxaan dhahay marka jaakadaheena ma laga tagaya, hala ogaado jaakadaha inaan isku rarna waay, wax jina qaba camal, ma fahanteen? Yaa ilmihii waxay taageen, "Hooyo, cirka nadiif waaye, mujeedido mujeedido, cirka nadiif waaye, oraxa imaaneysa." Waxaan dhahay, "Hooyo, orax ma imaaneyso, saasuu cirka iska ahaana, laakiin dabeelaa jirto." Maadaama aan lugeyneyno xoogayna meesha markaan lugeyneyno lugta xoogaay ay noo jirto, waxaan dhahay, "Maya hooy macaan, jaakadaheena aan qaadano, waxba ma naga dhibeysa," ma fahanteen? Dhabarkeena aan ku wadaneynaa. Marka maasha Allah, xilligaa markii la gaaro jaakada ilmaha ma jeclo, aada u necban yihiin. Haddii qeyb arkaan iftiinka cirka saas u kala baxsan, caadkii adduunyadaas saas isku dhex jirto hadday arkaan, waxay taagan yihiin oo saas u kala baxsanaa dhehe, qaboob dhanba ma jiro, maba ku kartidba jaakad aa gashana, maba ku karaysidba. Marka alxamdulilah, ilaa ma hadda iskale. Meeshaa waxaan meeshaana naga gadaaleyso, halkan biyaha weyn aa naga gadaaleeyo. Been ma idin sheegayay, aada iyo aada uga cabsana ani meeshaas. Ilmi iska dayay, ani weynaa ka cabsanaya halkaaseeti. Markaa marayn waxaa taagana dhinac kale, waree dhinac kale, geeska kalena marsiiya. Meeshaan jid yaroo diqdiqa waa saa ujeediin oo saas u yar, biyahaas weyn oo yaa balligaana way ka dambeeyaan. Alxamdulilah, ilaa ma hadda iskale, ma fahanteen? Yaa dhexdayb iyo qabsata bahiilyadan waa fiirinaa kuta inta kasoo wareegaan dhaba dhinacan adoo taagan saas u fiiri, indhahaas ugu taagaan dhah geeska inta ii istaagto meesha jidka cariiriga dadka markaa marayn yaa nagula gamin biyahaane, biyahaas kama soo dhex bixi karna inta dad noolama caane waaba hamaansanaa taagana aanan fahanteen. Adduunka biyahaasaa u necbanahay, laakiin meel qurux badan oo aada u qurux badan waaye, view aada u qurux badan waaye, guryaha geesaha ka dhisan, maasha Allah tabaaraka Allah, aada u qurxoon yihiin guryaha inta ka dhisan, geedaha waxa lagu abuuray, ma fahanteen? Laakiin haddana cabsi cabsi waay markaad soo mareysa, cabsi cabsi. Eeyahay meeshaan keenaanay kusoo lugeysiiyaan, ayagaa ku lugeeyo wixii maxaa la dhahaa oo ordaayo dhana meeshaan ku ordaan, ma fahanteen? Oo waxay u tahayba jidkooda sportska u tahaba, dadaa ku ordaan. Marka ani aada ugu baqaa, waa ka cabsadaa, ma jecli. Soo noqod kale jid kalaa ka baxnay, laba jidaa laga soo galay, jid dhinac kalaan ka baxnay. Aboohilo wuxuu dhahoyaa, "Kan maxaa waaye?" Aboo ma aqaaniyaa dheh, soo bax. Ani ku dhalow ma kasaayay, cidda meesha ku surutaa taqaanay, soo baxaan dheh, ma aqaani, kheyr laa ku siiye. Ilmaha wixii meel yaalo su-aalay kaa weydiinayaan, maasha Allah. Yaa marka waa imaanay jid dheer kabacdi, lugeys dheer kabacdi. Waxaa waaye moobeelka wax badan xataa ma duuduubin biyaha guryaha quruxda badan, sababtoo eh anaaba aada uga cabsanaa xataa intaa wax duubays ilmaha meeshaasay kaaga xarooday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaana usoo soconay. Meesha cuntada ku cunaya maxaa ugu tillaabsatay?
Aan usoo soconay kadib wadaraagan ayaa soo aadnay, maadaama fasax lagu jiro, ilmihii gurigay ma aragteen way ku tafshaamayaan, aana meel loo wadeynin. Marka halkan oo kaleeta lagu soo wareejiyaa. Yaa banaanka usoo baxnay, inkastoo subax maal galab kasta ay degtaan, oo subaxii aan dhihin galab kasta ay degtaan.
Ma ximbaari kartaa? Cabdiraxmaan aa sheegaya. Cabdiraxmaan, ma ximbaari?
Willen jullie ook? Oh, hier, hier, hier. Kom hier, kom hier, kom hier.
Ya.
Oh, heb ik die kleine, die kleine hebben.
Staan nu vooraan.
U duubta ma arkaysa dhulka ugu dhacay. Hooyaa qaylanin, acuudu billaah.
Ja, hebben.
Waryaa.
Jij ook, schatje?
Cabdiraxmaan, jooji qaylada.
Nee, astaghfirullah, stop.
Oh, je bent ook, je bent ook, ja, je bent schat, schat, schat.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Cabdiraxmaan Osi.
Hooyo, tartiib, Cabdiraxmaan.
Wil
Way soo kortay, way soo kortay.
Bismillah.
Marka waa kanaa meeshaan ay cuntada kusii siinayaan, xoolihii ay kusii siinayaan geedka cuntadaas yartaa meesha dhinac ka taalaa. 50 sentiya ku ridaysaa. Markaa 50 senti ku ridid, cuntadaas yaraa koobka u dhiganaya, waa kusoo shubanaya, saasaa usii siinaya xoolaha ciyaalka. Waxaan dhahay cuntadii xataa meesha intay noo dhigeen naga gadanayaan oo xoolahooda oo la siinaya ilmaha. Adaa soo, maxaa la dhahaa, soo baxo oo waxaa la taagan yahayaa ilmahaaga inay xoogaay hawada soo qaataan usoo wadee abaa macaan soo boodbood waa, ma fahanti? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kuwaana hadda intana daa-uuska adduunka joogo, laba nin iyo naag waay. Waxa matuuray wada qabaan horta, ayaga dhanba koray wax ku leeyihiin. Waa laba naag iyo nin aa u maleynayaa. Labada naag naagay u egyihiin, kaasna ninuu ekan yahay, dabada dheer nin waayaa layiri. Marka quruxan ku dhahay daa-uus waa daa-uus. Meeshaana ninkan halkaan rootiga iyo waxaas ugu jarjarooyaa, dukaamada ay soo dhiibaan halkaa loogu keenaa, markaas ugu jarjaraan dadka meesha ka shaqeeyaan. Marka shala maxaa ka rabtaa, way soo baashaaleen, laakiin aniga alxamdulilah naftirkii hawadan soo qaatay yaa fasax sida loo galay guriga lagu jiro, ma fahamtay? Naftirkeeda Ilmaha kale lay dejinaya, caruurteeda ku roroona dejinayeen.
Keek Cabdiraxmaan. Ilkiisa fiiri ama
guriga ku jiro.
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, iyo ku cunin.
Adeeg Inaad doono oo guriga u baxo Inta kaleeto guriga.
Iyo ku cun, waryaa. Waryaa, iska daa yaanyuurta.
Alxamdulilah, waa la caafimaad qabaa.
Slaap lekker. Ja. Jiif weynaa. Aabahay macaane. Intuu la egyahay iigu daran. Waryaa, xagga lama galayaa. Yaa dhinac weynaa.
Fiidiyowga meerna waxaa waa codka idiin dhaafaa, inta kalena codaa idin saaraa, ma fahanteen? Waxaa waaye saa ilmaha yaa say xoolaha ula sheekeysanayeen, khatar cadiin waay. Meeshaas geedka lagdasan ma ujeedeen? Abo aniga geedka meesha lagdasan wuxuu ahaa kii magaciisa muxuu ahaa?
Saawad he.
Doofaar.
Anaa. Ha? Wad adiga abuu diibu ku suubinaya. Inaa wadid waa. Hmm? Ah, ootada kasoo wareeg. Hay. Anaa.
Waxaan dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, dhinac weynaa weynin badanaa doofaarka, bismillah, oo cadiin badanaa, waxa faadka buuxa.
Sug yaro, aniga soo bixin, yaro isug.
Iigu daran korkiisa dhan.
Yaro isug.
Salaamaad min kulli aafaad. Yaa awal ilmaha soo haysta arki jiray, tookada ma aqaana ilmihii maa laga guri, maxaan kuuga qaybta dhulowga ilmaha.
Hoe je ruikt die eten marka die waar je lekker handje zo naar je. Nu kan ik niemand Hoor je, deze gozer haast waar je.
Oh ja?
Deze gozer. Ja, I'm looking at you. Yes. Hoor je, deze gozer haast waar je. Die, hoor je verder.
Oké.
Mama, kijk. Deze duw is op je. En die moeder die zwanger is ook zo bij.
Oh, is gemeen.
Oh,
Gabadheyda waxay taagantahay hooyadaas guduudan, xaasidad waaye naagta oo maskiinta xaamilada xataa way dishay, too kale way dishay ay taagantahay maskiinta. Marka waa kasoo baxnay meesha, isla meesha le waaye, dhinacana ku dhagan. Waxaa la dhahay halkaasaa rabnaa hooyo,
Oo halkaas maxaa ku falaysiin? Meeshaasaa soo korkoreynaa. Waxaa la dhahaa klimankaas, klimbaragaasaa tageynaa. Haye, inta adadaf kusoo dhahnay, halkaana soo galnay. Halkaa markaa nimid ma laga sheekey karo. Hooyo, alaabta baabajiya dheelay, cabitaankaaga ku dheelay. Caaga dukaa dilaacsaa yeelay ya. Andara gaday. Haa, mid kale ma gaday. Soo bax, soo bax, soo istaaga jidka meesha la maraayo waaye. Acuudu bilaahi, waryaa yarow, soo bax, inta meesha la maraayo waaye. Hooyo, xaaraam waaye waxaa suubinaysid.
Deze wil ik thuis geven.
Maya, xaaraam waaye, lama daadiyo cabitaanka. Waay, waa u baahantaa u daadini. Ya.
Marka asxaabta waa kuwana, halkaana lagu xirxiray, geedahana loo xirxiray oo meesha ay ku korayeen. Ninkan uu yaryahay, ma kori kariyo meeshaas. Marka cabitaanku meesha ku dheelayaan u gada, ma fahanteen? Oo meesha ku cabaya kursiga inta kuraasa meesha taalo. Marka askarti waxaa waaye waa kuwana hadee waa la xirxiray koofiyaashoodii, adduunkooda yaa faylkooda laga talinaya madaxa. Waxaa suunkaasi waxaas lagu xirxiray, hadday rabaan waxbaa si ka noqon karo, way qaldami karaan, fahanteen? Madaxa marka waa muhiim madaxa. Halkaana waxaa loogu sharxayaa.
Dus niet met je handen aanraken. Als je dat wel doet, dan kan het misschien dat je vingers ertussen komen. En dat is niet zo fijn. Dat niet. Maar je mag wel. Dan ga je met de platte kant, de lichte kant, doe je naar je toe. Dan kan je er zo op schuiven. En vanaf als je hem erop hebt gezet, vanaf dat moment zit het eigenlijk gewoon vast. En dan kun je
Wiilka marka wuxuu u sharxayay meesha markay koraan birta, markay meel ugu dhegto kale, siday uga baxsan lahaayeen, say ayaga isku caawi lahaayeen, ma fahanteen? Oo u sharxayay. Waxaa la dhahay si fiicanaa u fahanteen. Meesha cadho lagu dhahay gabadheeda yarta ah wareegan ay soo dhaafi weyse xoogaa. Markay halkaas waxyar kusoo wareegatay, waxay tiri: "Hooyo, ani waa soo degaa bis waay, hore ma u wadi kari." Hayaan dhahay, soo mood, soo laabo. Way soo laabatay maskiinta, hore u wadi weyse. Laakiin qoftaanaa ku dhahay hadda meesha uga jeediin, saddexda wareeg way soo dhameyday. Saddex qeybood waaye, saddexda qeyb way kusoo dheeshay iyadoo waxaa waaye yaa dhiiga ka keentay lacagtii laga baxshay, ma fahanteen? Dhiiga ka keentay, aada ugu soo baashaasha, maasha Allah. Marka alxamdulilah, qoftaana waxaa dhahan iska soo degay hooyo macaanto. Walaalkeed wuxuu taagan yahay soo deganay maydooy, soo dego yaa, maasha Allah, tabaarakallah. Marka akhyaarta qaaliga ah ee vlogkaas yar idinla wadaageynay aniga yaryarkeyga, waxaan idin leenahay meel walbaa joogtiin fasaxa idiin wacnaado. Yaa ilmaha laga soo farxiyo, banaanka hadaa loo wadi karin, gudaha dhexdooda lagu soo daalsho, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waa idin salaamayaa kulligiina meel walbaa joogtiin, yaa dal iyo dibad meel walbaa joogtiin, waa idin wada salaamaya kulligiin. Way soo degata gabarteeda, jah, shib iska dheh, shib iska dhahaan ku dheh. Waxay taagan tahay bismillaahi raxmaan raxiim. Qoftan kii ugu dambeeyay kasoo baxoosaa, kii ugu dambeeyay soo dhameyda, hadday soo dega rabtaa iyadana, maasha Allah, tabaarakallah. Marka waxaa idin leeyahay intaa kan kiis kale ah aan ku kulmeyno video weli waxaa ii dhiman oo maleyna ana waa idin macsalaameynooya, waaba daalaba maka hesheen. Waa kaasaa. Marka waxaa meesha kasoo dhamaanay, meesha jalaatadaas soo marnay. Maxaa la dhahaa, aniyo taroon milk shake-gaa dalbanay, labada kalena jalaata rabnaa ay dhaheen. Jalaatadayaa soo qaadanay, banaankooda kusoo dhameynay. Yaa kabacdi gurigeena aan diirada toos usoo aadnay. Alxamdulilah, ilaa mahad iskale.
Ilaa mahadda iskale. Yaa waa idin salaamaya meel walbaa joogtiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.